Waxaan soo dhoweynayaa baaqa nabadeed ee ay Puntland soo jeedisay, taasoo ka hadlaysa maqaamka ama statuska magaalada Ceerigaabo. Haddaba maxay ka aaminsantahay Puntland magaalada Ceerigaabo? Magaalada Ceerigaabo Puntland waxay ka aaminsan tahay inay tahay meel ay leedahay iyadu oo ay degaan dadka loo yaqaano Hartidu ay haaf ku leeyihiin. Waxay doonaysaa in laga taago calankooda dhinaca ay iyagu degaan. Haddaba madaxweyneha jilicsan ee u taliya iminka dowladda Somaliland, Master Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii aad iyo aad loogu hanto jilicsanaan iyo habaxsanaan siyaasadeed, ninkaasoo aan lahayn xataa political emotionska waxaan la yidhaahdo oo dareenkiisa uu dadkiisa maaragtay uu la mid yahay, ay reflection ku samaynayso ama ay ku tusayso. Tusaale ahaan, markaad eegtid halkii uu joogay 1988kii, markii hubka laga soo iibinayay waddamadaasi Ruushka, ayuu isaguna Ruushka joogay isaga oo la duqaynayo magaalooyinkiisa. Haddaba ninka caynkaasa ayaa isagu had iyo jeer wax maaragtay decision aan ka gaarin xagga qadiyadda Somaliland ayaa waxaaba ku leeyahay waxaan soo dhoweynayaa Ceerigaabo in laga dhigo magaalo kala qaybsan oo dhinacna calanka laga taago qolooyinka huwanta ah, dhinaca kale laga taago calanka Somaliland. Waa arrin markii hore lagu heshiiyey markii dagaalkii Gooja Cadde ay dhabar jabinta ku sameeyeen qolooyinkan xisbiga Waddani, ayaa ahayd haddii doorashada uu kusoo bixi waayo Ciro, kusoo bixi waayo xisbiga Waddani iman waayo, in magaalada Ceerigaabo lagu daro waxa loo yaqaano SSC ama Khaatumo State waxa la yidhaahdo, oo deedna federaalka la qaato oo halkaa laga tago. Ismay lahaynba, possibilityga ugumay jirin, yani waxaa soo baxaya xisbiga Waddani. Markii horeba gacansaarka saasaa lagu lahaa, saasaa lagu heshiiyey. In cahoots ayay ku ahaayeen ama waxay ku heshiiyeen oo ahaa anigu kolle ma soo baxayne, halkanaynu ka diraanina maxaada federal Soomaaliya wax la odhan jiray. Haddaba sidoo taasi jirta, iminka weli magaalada Ceerigaabo waxay ku jirtaa negotiation, waa wax laga wada hadlayo ayay noqonaysaa. Haddaba fiirsada, wixii Somaliland la odhan jiray halkaas ayay maraysaa. Maanta waxaa magaalada Hargeysa hotel kasta ku jira sirdoonnada iyo dadka cadowga ku ah Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Wixii la odhan jiray Somaliland wuu tegey, saaxiibayaal, wuu socday. Midda keliya ee iminka idiin hadhay waxa weeye, reer Somaliland, oo inaad qolo waliba degaankooda ay ilaashato. Kadib markii lagu guulaystay in loo qaybiyo Somaliland qabiil qabiil, jufo jufo, oday oday, salaadiintii markay gacanta ku qaateen wixii la odhan jiray governmental institutionska, markii lasoo doortay nimanka aragno yaa khaliifa miyala natural ardo yaa qolooyinka gacmahaasaa wada taageed moodo inay mental asylumka ka soo wada baxsadeen, yaa qaar aad moodo qolooyinka basaska lagu qaado maaragtay Yurub bay ku badan inta badan, oo waa qolooyin madaxa yaro weyn oo waa wada gebigooda xabad keliya ku socdaan, baska xagga dambe ay fadhiistaan, markaasay baska leefleefaan daaqadaha. Qolooyinka waxay u yaqaanaan qolooyinka Ingiriiskii window licker ayay yidhahdaan, moogta kuwii daaqadaha leefleefayey. Iminka madaxweyne ku-xigeenka dhan ee Somaliland wuxuu eegyahay qolooyinka caynkaas. Halkan Birmingham buu deganaan jiray, bas weyn baa keligii lagu qaadi jiray, ya window licker weyn weeye. Haddaba la fiirsada, Cabdiraxmaan Rawadii ka arkay, saasaa loo kala socdaa. Yaa Ilaahaygaa ku dhaartay, haddii xaggaa loo jeediyo wax saas u dhaqaaqaya, haddii xaggaa loo jeediyo south, north, west kala garan maayo. What the fuck are we maartay, what the fuck have you done? Maxaynu samaynay yaa reer Somaliland? Maxaynu samaynay? 33 years of investment ayay waxaas inooga soo baxeen. Qabiil marka haddaba wax lagu ololeeyo, wax lagu doorto waa kaa. Waxa hadhaya waxa la yidhahdo oo meesha ka baxaya waxa la yidhahdo right man for the right position ayaa ka baxaya. Ka maqluubka baabullaahi laga yaabaa imika inuu na hogaamiyo. Waad arkaysa shalay mid habaloonisa hadlayay, wuxuu ku leeyahay qabiil dhan oo Ciidagala la yidhahda baanu cayda u dooranay, laakiin way fogaadeen oo wixii aan ku nidhi way ka fogaadeen buu ku leeyahay. Can you believe that? Can you fucking believe that? Waa beyond my comprehension. Waxaa noocaasa dadka sida caankaas ahaa waa adoo reer dhan iska caaya. Boqoraabi baynu ogeyn, kii Dakharaynu ogeyn, Jaamac muxuu ahaa Shabeel baynu ogeyn, kii Alcadaala odhan jiray baynu ogeyn, Abdullaahi Khadar Guul, you name it. Yaa cunay ina moogahan iminka meesha joogay lahaa cadow baa naloo haystaa. Adigu group dhan oo caynkaasa yaa ayaa lagu sii daayo layidhi dadka caaya oo horgufa oo kala kaxeeya. Maantana waa taa. Marka Ceerigaabo sida ay dowladdu soo dhaweysay, anaguna waan la soo dhaweynaynaa. Waa in magaalada laba calan loo kala yeelo. Cabdiraxmaan Ciro arrinkan keliya ku raacay waa arrinkaa weeye. Waa inaynu arrinkan La kala qaybiyo magaalada Ceerigaabo, dhinaca Hartidu degan tahay iyo dhinaca ay degan tahay dadka Somalilanderiska ah. Miyaa la yidhahdaa Somalilanderiski? Waxaa tahay iminka question maa ku jira.